Koodii way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.
Maxaa dhimanoo dhaliishay? Uma lama dhowre dhaliishay. Maxaa dhimanoo dhaliishay? Uma lama dhowre dhaliishay.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.
Xin annagoo ah xaafadda Jigjiga Yar, waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh ee aanu taageernay, ee aanu taageeradayadana la sugayno haddii Ilaahay mustaqbalkana gaadhsiiyo, inay naga qabtaan cudurkan halkaana naloogu rakibay ee ay wataan tower. Awooduma hayno, iyaga awood leh oo lacag bixinaya oo laaluush bixinaya, oo habeenkiibay sameeyaan. 3da habeennimo, 4ta habeennimo marka la tukado ayay sameeyaan. Maati iyo carruur iyo dumarba intaba waanu waadna arkaysa. Annagu awood ma lihin, awoodda Ilaahay baa leh. Dowladda sharafta leh hoos joogna, dowladda sharafta leh naga qabato.
Annagoo halkan ku cabanayna dadweynaha reer xaafadda Koodbuura, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, agagaarka Safaari iyo Indhabirta dhexdooda, waxaanu ka cabsanaynaa dowladda sharafta leh oo ay hay-adaha ay khusayso weliba si gaara aanu uga codsanaynaa in birta halkaa laga taagayo oo la yidhi Telesom baa leh, aduu shirkadaha isgaadhsiinta tahay doontaba ha ahaatee, waxaanu doonaynaa in si xishmad leh aanu idinka codsanaynaa inaad naga qabataan oo alna laga joojiyo. Waanu dacwoonnay, waanu geynay dacwadahayagii meel walba. Marka halkaa shalay toolo waanu nimid, in badan oo 20 sannadood ku dhadhow ayaa halkaa la ilaalinayay oo madhnayd. Iminkana waa la kireeyey. Haddii la kireeyey, ninkii meesha dhisayay ee ahaa injineerka, markaanu u nimi eenu nidhi meeshan maxaad ka dhisaysaa, wuxuu nagu nimi dowlad hoosaa tihiin, idinma khusaysee ka baxa. Markaanu nidhi carruurta xaafadda iyo maatida iyo dadkan shaqaale kuu dhisaya kala badbaadi, wuxuu noogu jawaabay waan idin xidhi. Soomaad garan. Marka waxaa loo baahan yahay hay-adaha ay khusayso sida booliska, maxaan ku dhahdaa, isgaadhsiinta, maxaan ku dhahdaa, dowladda sare iyo dowladda hooseba, waxaanu ka codsanaynaa inay naga joojiyaan annaga oo ka cabanayno si aanay dhibaatada ay u keentay. Waxaanu idinka cabanaynaa tii oo lasoo xaqiijiyey waxyeelada ay leedahay, halkaana ay ku qoran tahay dhibaatada iyo waxyeelada ay leedahay, lagana wada warhayo magaalada waxyaalo badan imika waddanka ay ku soo kordhisay. Iminkana halkaa aanu kusoo caddaynay waxyeelaha ay leedahay oo dhan. Suldaanka ayaan si gaara ula hadlayaa kireeyey meesha, waa Suldaan Axmed. Suldaan Axmed, waxaan kaa codsanayaa, maatidaadii baanu nahay, suldaan guud baad noo tahay, reer qoyskan iyo umatihi. Suldaan, waxaanu kaa codsanaynaa maadaama aad kiraysay oo aanay iibsan dadkaasi shirkadaasi, inaad naga joojiso mifadlak, inaad naga joojiso, annagoo si xishmad le kaaga codsanayna. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa inay shirkaddaa naga qabato. Waxa weeye hadduu qof walba kasoo fogeeyo maatidiisii uu maatida kale u keeno, wax allaliyo wax hagaagayaa ma jirto. Waanu kacsanahay, xumaanna lama rabno. Mifadlag waanu idinka codsanaynaa, laakiin wixii ka dambeeya abaalka iyagaanu gudanayna haddiina laga qaban waayo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacayga waxaa la yidhaha Aamino Daawud. Waan ugu horreeyey Jigjiga Yar. Jigjiga Yar waxa degan seesmo oolin kolkaan soo degay. Intaana waan ku ciraystay, carruur baan ku dhalay, carruurtayda carruur bay ku dhashay, kuwii kalaa ku dhalaya. Intaana wax dhibaato igama soo gaadhin. Maanta waxa lay dul keenay tower, waxay dul keentay shirkadda Telesom. Markaa dhibaatadaa ay leedahay baan ka cabanayaa. Waxaanan dawladda ka codsanayaa sharafta leh inay naga qabato. Maati baanu nahay, maxaysataanu nahay, ma lihin awood. Awoodda Ilaahay baa leh, inta ka sokaysana dawladdaa leh. Inay naga qabato dawladdu. Suldaankaa guud ee noo wada ah suldaan ee haddana na dul keenay, ee towerkaana dul keenay, een booskaa intaa eegaynay, ee Mahdi lahaa, ee Mahdina ninkaa kale ka iibsaday, een intaasoo sano dul deganaa, ee maanta lay dul keenay tower. Dawladda waxaan ka codsanayaa, hay-adaha ka codsanaya, inta ku shaqale ka codsanaya, inna laga dul qaado oon awlaadda iyo dadkaba dhibaato loo geysan. Madaxweynahana aqalkayga 15 qof baa ugaga riday codaynta. Waxaan sharaftaa ka codsanayaa Inuu naga qabto, isaga awood leh inta Ilaahay ka sokaysa. Cudurka socda waa inuu naga qabtaa.
Dacwoonaynaa taawalkaa cudurka lagu sheegay ee aan caafimaadka lahayn baanu ka dacwoonaynaa haddaanu nahay dadka ku nool Jigjiga Yar ilaa xaafadda Indhabirta ilaa maxay ahaydey Safaari dhexdooda, intaa ayaanu ku jiraa. Markaa deriskii baanu nahay. Ugu horayn dowladda Telesom waxaan ka codsanaynaa, waxaa dadku waa dadkaagii, lacagta aad ku kibrayseed aad haysato iyaga ayaad ka dheegtaa oo ka heshaa. Marka waxaanu kaa codsanaynaa inaad naga joojiso, gaar ahaan dowladda. Waxaan la hadlayaa iminka Telesom, ta ku xigtana shirkadda Telesom, ta ku xigtana waxaan la hadlayaa dowladda. Waxa weeye waa inaa ogaataan dadkiina, waa inaa ogaataan cudurrada, waa inaa naga qabataan, waa inaa naga qabataan taawalada cudurka lagu sheegay ee maxay ahayday guryaha dhexdooda lagu dhisayo ee naagu ku dhicinayaan ee deer waaweynku faaliga qaadayo ee dadku ku xanuunsanayo. Waa inaa naga qabataan, waa inaad dadkiina ogaataan oo la socotaan. Waa midh dowladda ayaan ka codsanayaa. Warfaafintana waxaan ka codsanayaa inay naga gudbiso hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Annaga oo shacabka xaafadda Koodbuur degan, gaar ahaan Jigjiga Yar, waxa aanu ka cabanaynaa annaga oo ilaa ah 155 xaafadood inta iminka goobjoogga ah, waxaanu isugu soo baxnay halkan oo aanu ka cabanaynaa oonu dowladda sharaftale u sheegaynaa in nalaga daayo dhibaatada xaafadaha iyo carruurta maatida lagu hayo. Waxa weeyaan birta yar ee mitirkeeda ay ku fadhiisanaysaa, mitirka iyo barhka qaadaysa, dhibaatooyinka badan ee iyo cudurrada badan ee ay keenayso waa waxaan la koobi karaynin. 155 xaafadood in ka badan, intayadaa goobjoogga ah mooyaane in ka badan ayay maxay toolay saamayn ku keenaysaa amaba ka cabanaya dhibka ay keeni karto oo maxay toolay ka cabanaya. Waxa weeyaan intaasoo reer dee birtaa yare mitirkiyo barhka ku fadhiisanaysa ee cudurradeedana aan la qiyaasi karin ee 155-ka xaafadood ay iminka u taagan yihiin ay guryuhii uga soo baxeen, dhibkay keenayso iyo xaafadaha kale ee inta ka badan inta soo socota iyo inta imanaysaba een ogolayneen raalli ka ahayn dhibka ay keenayso, waxa weeyaan dee lama qiyaasi karayo. Marka waxa weeyaan birtaas dhibkeeda mitirka iyo barhka ku fadhiisanaysa, dhibkeedana dee dadkaasoo dhan dhibka ay u keenaysa ay dibadaha ay la fadhiyaan ee guryahoodii ka soo saartay. Waxa weeyaan inay dowladda sharaftale wax ka qabato ooy Telesoomna waxaan u sheegayaa bannaanada ha la tagaan maatida iyo carruurta yaryar dhibka ay u keenaysa iyo cudurka iyo xanuunka. Hadday lacag doondoon yihiin, bannaanada iyo buuraa jira iyo bannaano, bannaanada ha ula baxaan baan leey, bannaanada la taga. Waxa weeyaan 155 reer baa goobtaa iminka ku mudaharaadaya oo cabanaya oo wada calaacalaya oo jooga oo maati leh oo carruur leh oo ciroolo leh ay soo barasaartay. Waa birtaa yare ku fadhiisanaysa mitirka iyo barhka. Waxa weeyaan cudurradeedana aan la qiyaasi karin. Marka waxaan leenahay dowladda sharafta leh ha naga qabtaan, ha naga qabtaan, ha naga qabtaan. Ma ogolin, ma ogolin, raallina kama nihin. Haddii si deg dega wax looga qaban waayana, dee waxa weeyaan wixii ka dhibaato ka yimaada waxa weeyaan annagu mas'uul kama nihin. Haddii aanu shicib nahay oo aanu maxay nahay Ibraahim Koodbuur nahay, gaar ahaan qaybta Jigjiga Yar, waxa weeyaan inay dowladdu annaga dee guryo iyo na siiso dhul iyo inay birtaa dhibkeeda naga qabato.
Dowladda sharaftan waxaan ka codsanaynaa birtan taawarka ee meesha naloo dhigay xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan Safaari Hotel iyo Indha Birta dhexdooda, inay maxaan ku dhahay si sharaf la nooga qabtaan. Marka birtan taawarka waa laga warhayaa inta qof ay maxaan ku dhahay dishay. Haddii aan dee la ismoodsiinayn amba aan la isdiidsiinaynin, birtan taawarku waxa waa dilaa, waa cudur dilaayo qarsoon weeyaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh iyo shirkaddan dhisaysaba inay dadkeeda iyo dalkeedaba ay danayso weeyaan. Marka waxa weeyaan dowladda si gaara waxaan uga codsanaynaa inay dalkeeda iyo dadkeedaba danayso, waayo shicibkan waa kuwii soo saara weeyaan. Marka shicibkii haddii aan la danaynaynin wax ka soconayaa ma jirto. Marka maxaan ku dhahday waa ninkan meesha la leeyahay waa Suldaan Axmedna waxaan u sheegaynaa inuu maxaan ku dhahay naga joojiyo. Hadduu doonayo meel inuu ka dhiso, inuu de gurigiisa ka dhiso weeyaan. Intaa wixii ka dambeeyana Dee waanu iska qabanaynaa, gacan birla ayaanu iskaga qabanaynaa. Waa dilaa, waa dilaa qarsoon, mana ogolin, mana ogolaan doono. Wasalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka sheegaynaa in birtan, maxay ahayday, taawarka naloo keenay ee dilaaga ah ee cudurradu ay ku duugan yihiin. Waxaanu jecelnahay in shirkadda Telesom ay naga dulqaado. Talabaad, dowladda waxaanu ka codsanaynaa aan intaa u soo halgamaynay eenu soo dhisnay, waxa weeyaan hadday wax nooga qaban weydo, dee annagaa gacan bira iskaga qaban doona. Horena waxaa loo sheegay inay boqolaal qof soo dishay taawarkan oo ay u dhinteen. Haddaanu nahay xaafadda Jigjiga Yar ee, maxay ahayday, Guulallah, waxaanu doonaynaa in deg deg nalooga dulqaado oon la dhisin. Shirkadda Telesom in nalaga qabto ay dowladda sharafta leh. Haddii ay naga qaban weydo, intaa wixii ka dambeeya dee annaga iska qaban doona. Wasalaamu calaykum.